Markiisul Tawfiiqi ku yaal magaalada Gaashaamo ayaa waxaa maanta ka qalin jabiyey 10 arday oo bartay culunta diiniga ee uu bixiyo markiiskaasi. Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada degmada Gaashaamo iyo madax dhaqameedka deegaankaasi, kuwaasoo ku booriyey ardayda ka aflaxay markiiskani inaanay aqoonta halkaasi kaga hadhin.
Waxa halkan aynu isugu nimi carruurtaa qur-aanka dhammaysay ee qur-aankii Ilaahay xifdiday, maamuus la maamuusayo xafladdaa loo qabtay. Waxa weeyaan waynu ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qur-aanka ku anfaco Allah ka dhigo. Inta kale iyo intayna ka soo qayb gashay, Ilaahay intaba qur-aankaa ku anfaco. Halkan waxa carruurtana ay soo dhammaysay, ay soo khatintay hadalkii Ilaahay oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurku inoo soo dejiyey, wardigeennii, nolosheennii, aakhiradeennii, wixiiba halkay ku dhammaayeen waa kitaabkaa Ilaahay.
Xafladda markiiskan waa tii labaad, ardaydii labaad ama dafcaddii labaad ee magaranaysa ka takharujta markiiska.
Way soo dadaaleen, aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan ku boorinayaa sidii culimmadii horeba ka dhawaajisay, hawshaa ay soo galeen inaanay cidlo kaga tegin oo aanu ka lumin xifdigaa qur-aankay mareen, waayo dee waa la ogyahay siduu u tegayo, sida sahlan ee u tegayo.
Qofka dhammeeyana cidina uma qaban jirin xafladahan iyo waxaana inta waxoogaa alla barya la dhigo ee la iska kala dareeri jiray, dhiirigelintana may jirin. Hablana waxaan u malaynayaa 100 iyo something arday baanu hayno, mooye 5 iyo 6 waxaa lagu jiro meel yaroo gaara lagu dhigi jiray.
Marisku Tawfiiq aad buu dadaal u sameeyey. Waa dacfadiisii labaad tan aynu maanta joogno. Aad iyo aad mahadda koobaad waxaa leh Ilaahay baan u mahad celinayaa, mahad Allah iskale. Mahadda labaad waxaa leh maamulaha Marsu Tawfiiq Cabdisamed Cabdilaahi Dacar iyo arday iyo macallimiinta kale.
Ardayda waxaan leeyahay, waxaad barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa ayaad maanta soo afmeerteen, aad ku qalin jabinaysaan. Ma qalin jabinaysaan, waa qalin cabaysanaysaan, iminkay bilaabmaysaabe. Koonka waxa yaalla waxa ugu qiimaha badan la bartaa waa kalaamka Ilaahay, hadalkii ku barayay Rabbulcaalamiin sidaad ula hadlayay ayaad barateen maanta. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan oo ku dhaqantaan oo kor u qaadaan, waayo waxaa laidin soo geliyey tacab baa laidin soo geliyey, macallimiin baa idinku dadaashay, waqti idii hurtay, hadhiya habeen idinku taagnayd, waalid baa idin soo gacan qabtay, idinku soo dadaalay, qarash baa laidinku bixiyey, waqti badan baa laidin geliyey. Tacabkaas ha laydinka arko yuu khasaaroobi.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey 8 wiil iyo 2 gabdhood oo ka aflaxay Markiisul Tawfiiq ee degmada Gaashaamo. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas.